Imaaraadka iyo Sacuudiga way isku qabteen xaaladda Yemen. Imaaraadka waa lagaga adkaaday. Ninkan Imaaraadka taageerahayay Imaaraadka, ninkan Israel iyo Somaliland waa isku xidhnaayeen. Xogta Talaabiib iyo ta Obodway iyo ta Hargeysa iyo midda taallo Cadan wuu hayay. Marka ninkan ciduu xidhan lahaa, meeluu la sameynaya, qaabkiis haddii Sacuudigu uu gacanta u geli lahaa, dib baa loo update garayn lahaa softwareka ku jiro. Marka softwarekiis dib loo update gareeyana, xogo badan yaa laga heli lahaa. Ciddii marka asaga maalgelinaysay ama dhaqaalaha siinaysay ama fursadaha u sameynaysay, si xogtii ay ku shubanaysay aan looga shubin, iyo waxay ku dadaashay in uusan u gacan gelin cidda softwarekiisa update garayn lahayd. Sidaa daraaddeed, si asagii softwarekiisii waxaa la geeyey meesha la dhaho Dubai. Marka dee xidhiidh baan weynay iyo waxbaa si noqday iyo waxbaa isdiiday iyo waa iska dood kale, laakiin ninkan waa la waday. Waxaadna dareemi kartaa dee sida Cadan looga soo qaaday nin asaga baxsada, nin jamhadahoo baxsada oo cararayo, in Cadan laga soo qaado, Berbere la geeyo, Berbere laga duuliyo, Imaaraadka toos loogu simo. Aragti weyn oo dowlado waaweyn ay ka shaqeeyeen wey, wax oo yacni shakhsi uu ka shaqeyn kara ma aha.
Soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaa magaalada Cadan ee dalka Yemen kasoo baxsaday madaxii isbahaysiga koonfurta ee goon isutaagga dalkaasi Yemen, isagoo la sheegay inuu soo maray Berbera, Muqdishona imaaday, kadibna Muqdisho uu ka duulay, uu ka degtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba ceeb nocee ah ayay dowladda federaalka ah arrintaasi ka qaadi doontaa? Xiriirka u dhexeeya Sacuudiga iyo dowladdana xaggee ayuu ku dambeyn doonaa? Qodobkaas ayaa muuqaalkan ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijkan igala qayb galaya Sayid Faahiye oo isha ku hayay baxsashada ninkaasi, wararkeedana aada ula dandaleela. Sayid, soo dhawow. Dabcan ninkii Caydruus ahaa Cadan ayuu kasoo baxsaday, Berbere ayuu waxaa la yidhi ku imaaday, dhanka badduu soo maray, kadib diyaarad khaasa soo qaaday, Muqdisho ayuu kasoo degtay, Muqdisho ayuu ka duulay, Dubai ayuu tagay. Ceeb nocee ah ayaa arrintaasi dowladdu ku reebi kartaa?
Xaftaxad baad mahadsan tahay. Bulshada Somaliyed waan salaameynaa. Intaynan u gudagelin dowladda Soomaaliya, waxaan rabaa inaan ka hormariyo kooxihii gooni ugoosadka ahaa, sida qoladii koonfurta Yemen iyo qoladan waqooyiga Soomaaliyaba. Horta gobolkooda baa dhacay. Dowladda iyo Sacuudi oo iska jiifi jirtay, hordi jirtay, oo waxaa soo baxday hadda waxaa weeye seefteeda galka kala baxday, oo waxaa weeye ii sheeg seefihii la yaqaanay Sacuudiga lagu yaqaanay la soo baxday. Waxaadna moodaa Sacuudiga isagoo ka faa'iideysanhaya saaxiibtinimada Donald Trump iyo dowladda Maraykanka, isagoo ka faa'iideysanhayo diyaar garow fara badan uu sameeyey, inuu hadda noqon doono hagaha iyo indhaha Bariga Dhexe iyo sidoo kaleba gobolka isha barigan, isha Geeska Afrika. Markaynu intaa ka imaano, Caydruus Al Zubayd wuxuu ahaa madaxii kooxda gooni ugoosadka ah ee STC ee koonfurta Yemen. Fadhigiisu inta badan wuxuu ahaa magaalada Cadan iyo deegaano kale. Dowladda Sacuudiga markii ay soo saartay war saxaafadeed ah in Imaaraadku uu kaga baxo dalka Yemen 24 saac, Imaaraadkuna arrintii uu fuliyey oo uu ka baxay dalka Yemen, Sacuudigu iyo xulufadiisu iyo dowladda la aqoonsan yahay ee Yemenba waxay burburiyeen goobihii iyo deegaanadii kooxdan ay ka howlgeli jirtay. Kooxdana waxaa la saaray culays. Culays markii la saaray oo dowladdu ay in badan cidhiidhi saartay, isla dowladda Sacuudiga waxay qaadatay aragti kale oon anugu arkay inay sax tahay, oo ahayd in Caydruus Al Subayd loo yeedho, in dowladda la aqoonsan yahay Yemen iyadana loo yeedho, Riyaad la iskugu geeyo, lagu wada hadalsiiyo. Wadahadalka hadduu aqbalo in waxaa weeye ama dowladda laga qaybgeliyo amaba fursado kale loo sameeyo, hadduu diidana in waxaa weeye Riyaadda lagu hayo oo la dhaho niyo halkaa iska joog, iska dhaldhal, waddankaana buuq iyo qalalaasada ka jooji. Laakiin ninkan wuxuu lahaa garbo fara badan. Garbaha waxaa ka mid ahaa Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid ahaa Maraykanka, waxaa ka mid ahaa Israel. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa oo mishinkan uu wax ka fulinhayay aragti ay ka wada shaqaynhayeen Imaaraadka iyo Israel iyo isaga iyo maamulka Somaliland. Istaraatiijiyada la qaato waxay ahayd kow in nimankan la yidhaahdo Israel ay soo galaan bariga Geeska Afrika, Somaliland ay aqoonsadaan. Markii barnaamijkan Somaliland ay ku guuleystaan, Berbera saldhig laga sameeyo, waxaa weeye Xuutiyiinta dhagaha lagu dhufto, ee qoladan Iiraan la quusgooyo, in qoladan oo iyagana ku dhawaaqay gooni ugoosad muddo 2 sano ah in weerarka lagu qaado oo iyagana dhagaha lagu dhufto. Laakiin arrintii waxaa kasoo hormartay seefta Sacuudiga. Wiilal lagu yaqaanay dagaal iyo badbaadada Islaamka iyo waxaa weeye cajiiba Ninkan Maxamed bin Salmaan ahoo wax badan laga sheegi jirayna wuxuu soo kordhiyey door ka bedelan doorarkii lagu yaqaana. Ninkan marka wuxuu ka soo baxsaday Yemen, wuxuu soo qaatay markab buu soo qaatay. Markabkii waxaa laga damiyey inta badan raadalada markuu kusoo dhawaaday dhulka Soomaalida. Boosaaso gees buu ka maray, wuxuu tegay Berbera. Berbera markuu tegey waxaa la damiyey wax kasta oo xidhiidha oo lagu tuhmi karay. Laba, markabka uu soo qaatay, maadaama dee Soomaaliya hadda ciidan badeed oo awood leh aysan jirin, dhulkan hadda baddaan la isticmaalahayana isha waxaa weeye baddaan uu iska tahay bad amnigeedu uu iska xun yahay, kooxa badan oo argixis ay jiraan, ay jiraan calamo badan oo wadamo kale fara badan leeyihiin oo ay ku socon karaan maraakiibtu. Markuu Berbere imaaday mudda lagu hayay. Laba doodood baa ka soo baxday. Marka dood waa doodan odhanayso Berbera laga soo qaaday, Muqdisho la keenay, Aadan Cadde muddo joogay, wuxuu aaday Imaaraadka. Dood kalaa soo baxayso, waxaa leeyahay diyaaraddii uu raacay markii la helay route-keeda wuxuu muujinayaa in uusan Xamar imaanin, toos uu uga duulay Berbera, toos uu uga degay meesha la dhaho Abu Dhabi. Okay, su-aal baa imaanaysa marka, dantee laga leeyahay marka in la dhaho haddiiba uu Berbera ka duulay, wuxuu ka ii sheegay wuxuu maray Xamar? Laba dhinac baan ka istaagaynaa marka. Mid waa midoo kooxdan Imaaraadka asaga waday iyo qoladan Somaliland iyo Israel oo xidh la lahayd, saddexduba waxay ka wada shaqayn karaan in si mugdi loo geliyo xidhiirka u dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, si mugdi loo geliyo xidhiirka Oo hadda wanaagsan oo aad iskugu soo dhawaaday, si mugdi loo geliyo, si loo muujiyo dowladda Soomaaliya inay tahay xagga iisha beerka jecli, xaydha jecli, ama xaggana gebi, xaggana gebi, gunti wallac, si looga dhigo in la sameeyo aragti ah ninkan inuu kasoo duulay Berbera, inuu imaaday Xamar, inuu toos u aaday meesha la dhaho waxaa weeye ii sheeg Imaaraadka.
Wanaagsanaana.
Fikir kale iyadana jiro oo ah in laga dhigo Soomaaliya in maadaama dowladda hawadeeda ay maamulayso in la abuuro meel uusan sharci ka jirin oo nidaam ka jirin.
Oo cid kasta waxay
Ha, labada aragti marka waa laba aragtiyood. Aragtida saddexaad marka, aragtida saddexaad waxaa weeye Imaaraadku Soomaaliya ciidan buu ku leeyahay, Puntland buu degan yahay, Somaliland buu degan yahay, Kismaayo degan yahay, Xamartan buu degan yahay. Wadankii securitygiisii qayb buu ka yahay. Maadaama qayb ka yahay, diyaarado fara badan oo aircraftiyo iyo diyaarado kala duwan oo uu isticmaalaa jiro, kuwo qolyahan safaaraddu isticmaalaan, qunsuliyadaha u adeegaa jiro. Ma diyaaradaasaa lagu qaado lagu keenay, kadibna ii sheeg waxaa weye markii meesha la keenay iyadoon dee laga warramin oo iska undercover uu yahay yaa la sii duuliyey? Iyaduna waa dood kale oo dhan ka furan.
Warka
Waa dood kale oo dhankan dowladda oho, dowladdu waxbay ka ogeyd.
Dowladdu way ka hadashay.
Dowladda hadday waxba ka ogeyd, dowladdu way ka hadashay, waxayna soo saartay war saxaafadeed.
Inay baaraysay sheegtay.
Inay arrintaa baadhitaan ku sameynaysana sheegtay, of which markaas waxaan u malayn aniga markaan fiiriyo ii sheeg yani macquulnimada, haddii uu Xamar soo marayna qorshe la diyaariyo dowladda in lagu cebiyo la rabi uu ahaa. Hadduuna soo marina, sheekadan waxa loo sameeyey waxay ahayd isla dowladda laftigeeda iyo xiriirka ay Sacuudiga la leedahay in lagu dhaawaco. Hadduu soo maray marka saameyn noocu u yeelan karaa? Su-aashaas laga inay imaato.
Oo xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya.
Yani in inta leeg buu ku imaan karaa? Okay. Sacuudigu sirdoon bay leeyihiin, wayna ogyihiin xaaladda Soomaaliya, wayna la socdaan mandaqada geeska iyo sida Soomaaliya maanta ay u tahay wadan xoogaa burbur muddo dheer la soo kowsaday, jiniye fara badan ay ku jiraan. As the same as sida hadda Yemen oo kale ay tahay iyo sida ay tahay meesha la dhaho South Sudan, isha Sudan oo kale, iyo Somalilandan hadda waxaa weeye qoladan Israel ay iska soo gashay oo Khaliijka iyo isha waxaa weye wadamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe iyo isha Geeska Afrika lafti khalkhal fara badan ku abuuray tegitaankooda.
Adi qulqulatada ku badan Soomaaliya.
Marka maadaama qulqulatada ku badan tahay, Sacuudigu sirdoonkooduna ay howlgalahayaan, ma filahayo wax badan oo yani gaab u dhaxayn doono dowladda Sacuudiga, dowladda Soomaaliya inuu jiri doono. Maybe waxaaman qabaa anugu oo fikraan aaminsanahay in arrinta dowladda Soomaaliya ka faa'iidi doonto in sirdoonada caalamiga ah iyo dowladaha Soomaaliya waxaa weeye ii sheeg daneeyo inay garab istaagaan, qalabka hawada iyo raadarada loo hormariyo, badda iyo difaaceeda iyadana dib loo revive gareeyo. Marka dhacdo markay dhacdo waxaa laga faa'iidaa positive laga faa'iidaa, negativena way leedahay. Negative markaan ka imaano, tusaale ahaan haddaan dib ku celiyo Xamar, waxaa dhacday beri weyto nimankan dowladda dagaal kula jiro yaa waxay soo adeegsadeen gaadhi ay leedahay hay'adda NISA, waxayna ku weerareen Godka Jilacow Oo isla xarun NISA ah oo xarun dowladeeda.
Xarunaysa.
Dowladda arrinta waxay u qaadatay dhib ha dhaco, dad ha dhintaano, xoogaa fashil amni ha loo arkaa, laakiin haddana waxay u qaadatay dowladdii si positive ah. Oo maxay samaysay? Waxay samaysay in baabuurta dhan ee dowladda in la diiwaan geliyo, baabuurta dhan ee ciidanka in la diiwaan geliyo, askariga markuu checkpoint imaado in ay dhiigiisii iyo macluumaadkiisii oo dhan in laga helo systemka meesha jooga.
Adi positive waxaa laga faa'iiday oo ah in la diiwaan.
Laba, In askari aan ku qorayn gaadhigan uusan wadi karin gaadhi kale oo iisha dowladeed. Marka waxaa laga faa'iiday in securitygii lagu sii adkeeyo. Marka xataa hadday jirto, dowladda Somalia waxay ka faa'idi kartaa in yacni ii sheeg wadamada taageera iyo iyada laftigeeda inta isku tashadaan in amniga lagu sii sugo. Marka negativeka waxaa laga yaabaa inuu ka badnaado positiveka.
Dowladda federaalka waxay sheegtay in ay arrintaas baari doonto. Natiijada baaritaanka dowladda maxaa laga filan karaa?
Wallahi horta de natiijada baaritaanka dowladdu dhowr shay waa laga fili karaa. Dowladdu say uga jawaabtaad ka dareemi kartaa inaysan iyadu wax badan ka ogeyn. Hadday baartana, maybe laba mid bay noqon kartaa: inay si official u shaaciso iyo in sidii dee un dowladaha lagu yaqaana intay dhahdo waan baaraynaa, la baaro, xogtii la ogaado, loo aamuso. Labada way dhici kartaa ya.
Marka wax oo saa u buran oo laga
Ma wax weyn maaha, wax weyn maaha.
Sida aynu ognahay, ninkan Cubeydi waxaa laga sugayayba oo safarkiisii uu ahaa in Sacuudigu uu iska xaadiriyo. Ha war-saxaafadeed ay soo saareen mar uu war soo baxay ahaa in uu baxsaday uu sheegay, waxay yidhaahdeen waxaan weynay xiriirkii qoladii guddiga ka socday iyo Alcubeydi xiriirkoodii. Marka eeba baxsan Yemen uu joogaa, Cadan uu joogaa, sidaa ay yidhaahdeen. Maxaa sababtu maxay tahay oo ay iyagoo tegi kara ama ay si cad u diidi karaan uu hogaamiyadooda usoo dhumanayo?
Horta dadkan inta badan caloosha shaqaystayaasha ah ama ka shaqeeya inay wadamadooda burburiyaan waxay ku xidhan yihiin sirdoonno kala shaqeeyo shaqadan ay marka hayaan Iyo awaamirta la siinayo.
iyo awaamirta la siiyo.
Sidoo kale cidda ay ku xidhan yihiin laftigeedu fursad ma siinayso qofkan uu cid ka soo horjeedo uu ku siiyo waxaa weeye xog. Tusaale ahaan hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga way isku qabteen xaaladda Yemen. Imaaraadka waa lagaga adkaaday. Ninkan Imaaraadka taageerahayay Imaaraadka, ninkan Israel iyo Somaliland waa isku xidhnaayeen. Xogta Talaabiib iyo ta Obodway iyo ta Hargeysa iyo midda taallo Cadan wuu hayay. Marka ninkan ciduu xidhan lahaa, meeluu la sameynaya, qaabkiis haddii Sacuudiga uu gacanta u geli lahaa, dib baa loo update garayn lahaa softwareka ku jiro. Marka softwarekiis dib loo update gareeyana, xogo badan Yaa laga heli lahaa.
Weji kale la imaan lahaa.
Ciddii marka asaga maalgelinaysay ama dhaqaalaha siinaysay ama fursadaha u sameynaysay, si xogtii ay ku shubanaysay aan looga shubin, iyo waxay ku dadaashay in uusan u gacangelin cidda softwarekiisa update garayn lahayd. Sidaa daraaddeed si asagii softwarekiisi waxaa la geeyey meesha la dhaho Dubai.
Dubai la geeyey.
Marka dee xiriir baan weyne iyo waxbaa si noqday iyo waxbaa isdiiday iyo waa iska dood kale, laakiin ninkan waa la waday. Waxaadna dareemi kartaa dee sida Cadan looga soo qaaday nin asaga baxsada, nin jamhadahoo baxsada oo cararayo, in Cadan laga soo qaado, Berbere la geeyo, Berbere laga duuliyo, Imaaraadka toos loogu simo. Aragti weyn oo dowlado waaweyn ay ka shaqeeyeen wey, wax oo yacni shakhsi uu ka shaqeyn kara ma aha.
Ugu dambeyntii, sida aan la socono, Yemen xaalado kala duwan ayay hadda mareysaa. Baxsashada ninkan, Yemen xaalkeeda maxaa la dhihi karaa waa uu ku dambeyn doonaa?
Wallahi Yemen xaalkeeda wuxuu ku dambeyn doonaa sida dowladda Sacuudigu ay u dardargeliso, sida dowladda Sacuudigu ay oga go-an tahay in Yemen ay kusoo celiso nidaamka dowliga iyo xayndaabka ee kala dambeynta, sida dowladda Sacuudigu ay u adkayso goobaha ay qabsatay amnigooda, ururada kale ee waxa weeye isha ama dowladda kasoo horjeeda ama nidaamka dowliga diidan ama fallaagada ama qaabka qabailka u abaabulan, in iyaga laftigooda wadahadal loo furo, dib la iskugu keeno, lagu wada hadlo, la yidhaahdo aan wax wada dhisno, dowladda dhah Yemen aan soo wada celino. Waxay ku xidhan tahay dowladda Sacuudigu effortka ay geliso. Haddii marka hadda wadamo kale iyo dowlado kale iyo nabad ilaalin wax soo dhex galaan, wax badan baa laga inay khaldamaan. Haddii laakiin Sacuudiga hadda su asaga u wado, isagoo dantiisana ka ilaashanayo, xuduudihiisana ku difaacanayo, caqabado badan oo kusoo biiri lahaana kaga hortegayo, haddii dowladda Sacuudiga intuu ciidan u dhiso, nidaam u dhiso, maamul u dhiso, dowladda sharciga la aqoonsan yahay uu hirgeliyo, isbeddel weyn baa ku imaan doona xaaladda isheeg waxaa weye Yemen. Laakiin haddii faragelino kale iyo xoogaa caajis imaado, waxaa laga yaabaa inay Yemen dib ugu noqoto xaaladda ay ku jirtay 10-ka sano ugu dambeysa.
Aadaad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaynaa qodobkaasi oo aan ku faaqidaynay Alcubeydi oo u baxsaday dhinaca iyo dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo warar soo baxay ay sheegayeen inuu maray hawada iyo badda Soomaaliya. Dowladdana ay sheegtay, waa dowladda Soomaaliya ah, in arrintu ay baari doonto, warna ka soo saari doonto. Kan iyo muuqaal la mid ah intaan dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.